Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan baa khiyaarta qiimaha, qadarinta iyo karaamada lena daawanaysaay, kusoo dhawaada barnaamijka Afka iyo Abwaanka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhexataan telefishinka Som News. Barnaamijka waxaa igu martay Cali Bashiir Yuusuf oo ka mid ah hal abuurada afkeena hooyo ku maasooda. Ugu horeyn, Cali, kusoo dhawo telefishinka Som News.
Cabdirasaaq, aad baan ugu dhowahay iyo telefishinka Som News. Waanaad ku mahadsantihiin sida maamuuska iyo sharafta leh aad iigu soo marti qaaday adiga iyo TV guba barnaamijka.
Aad iyo aad baad, Cali, mahadsan tahay. Cali Bashiir Yuusuf waa hal abuur ku maasooda afkeena hooyo. Inta ku garanaysa iyo inta kale ee bulshada aad waa kuma Cali aad u sheegi lahay taarikh nololeedkaaga oo kooban?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad, horta Cali Bashiir Yuusuf waa dhalinyartii dhalatay waktigii dalka lagu soo noqday ayuu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhaqanahay magaalada Hargeysa. Iyada ayaan ku barbaaray, ku koray, wax ku bartay, ilaa heer jaamacadeed aan kaga baxay. Ilaa iminkana iyada ayaan ku noolahay, dhinacna kumaan bixin.
Aad ku nooshahay. Aad iyo aad. Waa Cali oo aan Hargeysa dhan ooga bixin weli.
Dhanna uga bixin.
Aad baad mahadsan tahay. Caliyow, waxaad ku maasootaa afkeena hooyo sugaan badan oo kolba aad ku cabirto waxyaabo kala duwan ayaad samaysaa inta badan. Goorma kugu horreysay aad isku aragtay inaad ereyo sugaaneed cunin karto?
Horta suugaantu kolley Soomaalida o dhan ba horta iska wada suugaanyahan dadku.
Aad iyo aad.
Laakiin dee qofna waa qof ay la falgasho suugaanta, qofna waa dee dadkeenan kalena waa iska suugaan dhaadhiyo. Inta badan suugaanta dadkeenu aad bay u xiseeyaan, dadka afkana waynu nahay marka la idhaahdo dhaqan ahaan. Laakiin anigu waqtigii dugsiga hoosaan dhigan jiray aad baan horta ilaa yaraantayda waan jeclaa suugaanta.
Inaad sugaan curis.
Aad baan u jeclaa.
Aad iyo aad.
Laakiin inaan suugaan wax yaro qorqori karo dugsigii hoose ayay soo bilaabantay.
Ma xasuusataa markaa ereyo kugu horreeyey ee aad is tidhaahdo wax sugaan u eg Ayaad samaysay.
Oo ayaad samaysay? Haa.
Haye.
Dugsigaygii hoose ahayd, waxay ahayd ereyo yaroo aqoontaan kaga hadlayay markaa.
Good.
Aqoontu waa iftiin, aqli liitay kabtaa, aqal dume bay dhistaa, aaladada casriga iyo ilbaxnimaday dhashaa. Xataa wax alla waxay tahay badday gelaysay maan garanay waqtiga.
Laakiin inay macne sugaan ku samaynayso Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, inay macno laakiin waan dareensan. Laakiin suugaanta taabo gashay aduu 2013-kii wixii ka dambeeyey Ay noqotay.
Yaad bilowday. Caliyow, inta badan hal abuurku wuxuu ka hadlaa kolba waxyaabaha nolosha biniaadanka ku xeeran.
Waa run.
Adii suugaantaadu dhankay u badan tahay eed is tidhaahdaa markaad qiimaysa dhankaasi suugaantaadu inta ugu badanaad wax ka tirsaa?
Ay fara badan. Cabdirasaaq, horta waa runoo, suugaantu kolley kolba waaqicigan bay ka hadashaa.
Aad iyo
Qofkana dareenka dadka ayaa saameyn ku yeesha. Suugaan ahaan waa run oo qof baa jira jacaylka ay ku badan tahay suugaantiisu, qof baa jira arrimaha bulshada. Markaan suugaanteedu markaan eego horta way balance garaysan tahay, macnaha waa way siman tahay.
Kolba dhan baad Aad iyo aad.
Dhinac kastoo nolosha ah dee wixii aan ka arkana waan ka idhaahdaa.
Waad ka
Weli markii haddii saa loo eego arrimaha bulshadu waxaa laga yaabaa inay aada iigu badan tahay. Waxyaabaha bulshada dhexdeeda ama caqabada ku noqoto ama wax cidhiidhiyooda iyaga kusoo darsa ha noqoto, way ku badan tahay sugaanteeda.
Aad aada uga Wahagaag, bal waxaynu toos u geli doonaa gabayga ugu horeeya ee ka mid a sugaantaada, gabayga Fajac la ydhaha.
Sax.
Gabaygaasi siduu ku yimiday iyo ujeedada uu xambaarsan yahay aniga daawadayaasha.
Waay, Cabdirasaaq, gabaygaas fajac sidiisa horta kelmadan waa la yaab.
Waa la yaab. Waxaad aada uga yaabtay.
Waxaad aada uga yaabtay.
War.
Markaa 2021-ka dhexdiisiiba curtay.
Sanadka.
Sanadkan gabagabada iminka sii maraya.
Aan ku jirno.
Sababaha uu ku yimidayna walaal Cabdirasaaq waad aragtayoo noloshii horta aad bay isu bedeshay.
Waa run.
Soomaali marka la idhahdo dad waxaan nahay dhaqankii diinta aada ugu adag ayaynu nahay. Laakiin iminka waxaad moodaa in labadaasba fareen ay kasii baxayaan.
Oo siyay diintina diintina ha magacuna sheegana.
Dhaqankiina aynu kasii tegayno, diintiina aynu Magacuna aynu sheeganayno.
Waa run.
Waxaad arkaysaa qof dhan oo islaam sheeganaya, laakiin dhaqamadiis oo dhami ani wax alla wax islaamnimo ay kusoo galayaan inay jira.
Aanay jirin.
Markaa gabaygan waa fajaco.
Arrimaha
Waxyaabahaasuu aada uga hadlaya. Macnaha waxaad arkaysaa qof dhalinyaro oo maanta diintiisa dad wax ka weydiisa waxba ka garanayn.
Haddana islaam lagu dhalay.
Haddana islaamnima lagu dee Islaam bay nahay.
Oo intaasoo dhan islaam soo ah.
Maryuhu xidhan yihiin waa dhar jeexjeexan. Awal hore waxaan arki jirnay, waxaan la yaabi jirnay, iska dhaaf inaynu xidhano maryo gogo'an, qofku markuu bilaa sharabaado wax xidho kabaha
La yaab baahan jir.
la yaab baahan jirtay.
Aad iyo aad.
Imika waxaa la marayaa heer in lasoo xidho saraawiil googo'an oo bowdihii qofku muuqanayaan, oo nin weyn oo dee maanta 30 jir, 40 jir waxaad arkaysaa Dhowr iyo 20 jira oo saa u labisan oo dharkaa googo'an.
Laga tago. Oo soo labisan.
Markaa noloshaas ayay koobsanaysaa.
Aad iyo aad.
Xaggii dumarka iyo xaggii Dee labadaba dhaqankii way ka tegeen intooda ugu badan, dee yar Ilaah naxariistay mooyaane.
Iyo ragga labadaba. Aad iyo aad.
Markaa dhaqankaasay koobsanaysaa maansada.
Oo taliyo tusaale bay ka bixinaysaa.
Oo taliyo tusaale ka bixinaysaa. Xagga dambe weli qofku waxay leedahay war diintaada hayso oo ilaasho oo iyada ku dhimo. Dee adduunyada eriyashadeeda wax yaro kaba waa mataac uruur.
Waa maalmo kooban.
Haa, fajac saasuu ku yimid.
Waayahay, sidoo ku bilaabmaya?
Wuxuu ku bilaabayaan fa'da gabayga: waayadan ma furin fasaladiisii, ma furfurin godkiisii wacna kamana faalloone, ka fiiriyey goorta mindhuhu dood ku faaqday, caawa mida fiidkan hele iga furto hooye. Fajac iyo kadeed baa ka dhacay dunidii fiicnayda, fasahaada daadshiya xumaan faraha daagaysa, fuxshiguna hogaankeeda ayaa looba faasaxaye, feerastiga waxaa lagu muntaa waa fataalnimo.
Feerasida waxaa lagu mutaa Aad iyo aad.
waa fataalnimo. Maanta qofkii xumaan sameeya waa la faaqidaya, isla markaaba social media geliyaa. Wanaag haddaad maanta social media geliso, lagama yaabo inuu
Inuu reaction badan ama falcelin badan ka soo
oo helaba. Laakiin kaasi isla daqiiqadaba Xumaanta way faafaysaa.
xumaanta way faafaysaa.
Feerastiga waxaa lagu muntaa waa fataalnimo. Falal qaab daraadiya midkii foolxumada qaata, fusuqana horseeda naflaha faafid ugu deeqa, faranjiga wargiisana qayiba fulinta hawshiisa, fariid iyo markaasuu noqdaa ruux la faaqido. Figta sare u fuul baa nidhaasuu usii falo, isaguna garaadkii ma faro foolxumada daaye, wuxuu faylka ugu soo qoraa qaar kalaa fulin wax shalayta laga faagan jiray. Sebankan waa faan wax kasta oo berigii hore laga xishoon loo arki jiray, imika waa iska caadi ba, normal buu noqday, wax caadiya ayuu noqday.
Oo ceeb loo arki Aad iyo aad.
Wax shalayta laga faagan jiray sabankan waa faane. Dunidii faquuq baa ka dhacay, fawda iyo hawl, fulay iyo dambeeyuu noqdaa kaan furfurahayne, dad falaagay oo wada fidmaa sooba foodhacaya, fasaq iyo ismayl baa bahdilay sharaftii foolaade, ma fardhaday ninkii feejignaa furuq waa buux. Ninkii wanaagsanaa uu ka gaabsaday watan.
Markuu dee dhan uu kala qaato uu garan waayo.
Uu ka gaabsaday.
Aad iyo aad.
Ma firdhaday ninkii feejignaa furuqu waa buuxe. Dumarkuna fayowgii ka tagay faadilka ahaaye, faasiqii ibliiska u tumay firimbigiisiiye, amarada furqaankana u diid kana fogaaleeye, foodadaha xijaabkana ka turkay ugana forjeeye, boqmihii wuxuu feeda yidhi fooda madaxaaye, faruuryaha intuu been u suray waaba farahaas. Dumarkii in badan oo xijaabkii ka tagtay Ayaa aada u badan.
Yaa aad u badan.
Waayahay, boqmihii wuxuu fayda yidhi fooda madaxaase, faruuryaha intuu been u suray waaba farahaase, fooxisiye waxaa soo ifbaxay faalka qaar rogey bay tiri, ayuu yidhi. Fiiskana badh baa baashiro fiidka soo galay. Faaliya markaasay arkaan wararka faalsaaye, fikirada shisheeyuhu bartaa foolka ugu dheehay, badh fogaaday oo baashiro fororaa badane, farac reer galbeed bay noqdeen say u fidayeene, caqlibada fariid baan la sirin doqoni waa fuufe. Gabadha caqliga badnayd noloshaa waalida ah social media hadduu Qayb kama aha iyadu dee.
Qayb kama aha. Xijaabkeegii iyo asturnaanteedii bay ku jirtaa.
Asturan Gurigeedii bay joogtaa, ma dhaafsiisna intaa.
Aad iyo aad.
Caqlibada fariid baan la sirin doqoni waa fuufe. Maahmaah fac weyni haddaan hadalla soo faysho, kuna faaga weedhaha la qiman waad ka faa'iidiye, fallaadh iyo haddii hoota waran kaga dhaco feedha, dhayal iyo fudeydkee lawaa inay ku faydmaan. Macnaha haddii maanta waran qof uu ku dhaco, sidii ay kaga go-aan way adag tahay moogtay. Marka dhaqamada nimkayna soo galayna waa saasoo kale ayuu Warankaasoo kale haa.
Aad iyo aad. Warankaasoo kale la soo galay.
Dhayal iyo fudeydkeed lawaa inay ku faydmaan. Fuluus iyo intaad maalka badi fuudka u cabayso, marna aad fatoorada camiran foofka ku tegayso. Fuluus iyo intaad maalka badi fuudka ku cabayso, marna aad fatoorada camiran foofka ku tegayso, yaanad fuurin oon lagu kafina faralka sii xooji, fikir yeelo diintana fasiro khayrarkana faafi, foojignow intaad xayga tahay oo ha fududaanin, aakhirana firdowsiya kuwaar meesha lagu fowso. Marka gabayga fajac hogatuska haa Ayuu kusoo gabagaboobaya.
Halkaasuu ayuu ku leeyahay.
Wada wuxuu leeyahay qofku intaad adduunyo eryadayso, dee waxyaabo fara badan oo aakhirada la imanayna aakhira si aad janno ila taasaa ayaa waaritaanka leh.
Aakhiradaadii, Aad iyo aad.
Taa u diyaargarow oo u diyaarso ayuu kusoo gabagabaynayaa.
Maasha Allah.
Fajac halkaasuu kusoo gabagaboobaya.
Maasha Allah. Cali Bashiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Gabaygaasi fajac. Cali, waxaa jirta suugaanta waxaa la yidhaahdaa hidda keentay, hawlo keentay iyo hibe keentay.
War saddexdaasa inta badan ay yidhahdaan dadka Ay tidhaahdaa Soomaalida.
Soomaalidu inta badan tidhaahdaa. Adigu ka Cali ahaan suugaantaad curisaa tay sal ku haysa?
Waa nooc Ni horta kolley hibadu horta waa ta ugu weyn baan anuu aaminsanahay inuu Ilaahay qofka hibo u siiye suugaanta isagoona cidba ka hidaysan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa ta ugu weyn. Kolley horta hibo uu Ilaahay siiyey weeyaan.
Way noqon Aad iyo aad.
Laakiin haddii aynu isnidhaahno talow Cali ma jiran dee cid ehelkiisa ama dee aftirsiinta uu ku jiro dee suugaanta waa daf way ka buuxaan.
Suugaanta gebi jirta.
Laakiin anu waxaan aaminsanahay in hibo Ilaahay ii siiyey ay tahay.
Inay hibo gooni Aad iyo aad ay Wagaag, Caliyow, inta badan Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jirtay in bulshada Soomaalidu ay aada u dhaliilayeen hal abuurka wakhtigeedan jooga, iyadoo lagu dhaliilayay suugaanta ay sameeyaan inay tahay suugaan aan la jaan qaadi karayn jiilkan ama suugaan aan cudoonin. Inta ugu badan iminka waxaad ka hadlaysay gabaygaagii hore dhaqanka iyo siday bulshada uga tegeen.
Uga tegeen hor.
Hal abuur badan waxaa lagu dhaleecayaa inay iyagu qeyb ka yihiin dhaqanka ay laga tago Oo suugaantooda amba heesa ay sameeyaan ay inta badan dhiirigelinayaan xagga fawaaxishka.
laga taga, sax. Sax.
Arrintaas aad siday kula muuqata?
Horta kolley suugaanyaha wanaagsani oo waqtigani wuu jiraa.
Aad iyo aad.
Oo anu waxaan aaminsanahay dee weliba rag dee saameyn aad u weyn leh oo dhaqankii diinta si fiican uga hadla oo gab suugaantooduna ay tahay suugaan aad u de wanaagsani way jirtaa.
Aad iyo aad.
Laakiin nin casrigaa bedelay, macnaha nolosha waqtigaa bedelay. Dadkeeni waxay noqdeen dad waxa yaree maalayacniga ah kor u qaado oo iyagu ciseeya.
Aad iyo aad.
Suugaantii wanaagsanayd Wanaagga lagu tirinayay ee waqtigan joogtayna iyaga hoos u dhigay oo meel kama soo qaadaan.
Wanaagga lagu tilmaamay. Aad iyo aad.
Dabeetana suugaanyahankii waqtigu wuxuu si suugaantiisa ay u noqoto mid meel gaadha waa inuu ku saleeyo dadkani waxay xiiseynayaan.
Aad iyo aad. Marka taas
Waqtigan taasaa saameyn ku yeelanaysa oo waxyaabo fara badan oo ay dadku xiiseynayaan ayuu is oranaya ninkii abwaanka is oran karaa, wallahi sidaas iyo saa hadaad samayso, way ku dhaqaaqaysaa iyo dee waxaad reaction fara badan baad helaysaa.
Haddaad u dhigto.
Taasaa ku khasbaysa marka suugaanyahankii waqtigan inuu dee waqtigan la jaan qaado.
La jaan qaado.
Haddii dadku ay xiiseyn lahaayeen suugaantaa wanaagsan, qofka tiriyana ay kor u qaadi lahaayeen, waxaan aaminsanahay 100% in laynaga heli lahaa suugaanyahan dee suugaantoodu ay taabo gashay oo dee weliba ay jiraan qaar dee heer kuwii hore ay gaareen dee gaari kara laga heli karaa dee.
Aad iyo aad.
Ayaan aaminsanahay.
Waa hagaag. Waxaanu kusoo noqon doonaa suugaantaadii.
Sax.
Waxaa jirta maase la yidhaha Daranyo, anigan ujeeda.
Daranya, sax.
Maasada Daranyo sababtay ku timiday iyo haddiiba ay wadato qiso gooniya, bal aniga daawadayaasha nala wadaag.
Sax. Horta Daranyo waa suugaantii ugu dambeysay aan curiyo 15-kii bishan Imika ay soo dhaafnay ayay coratay.
Ayaad culisay.
Dareen horta aniga shakhsiyan iga yimiday, bulshada dhexdeedana kolley aan ku arkay buu ahaa.
Jira.
Mandaqada aynu ku noolnahay Geeska Africa waxaynu kaga noolnahay dee Somaliland baynu ku noolnahay oo dhul Soomaaliyeed baynu ku noolnahay. Soomaalidu dee iyagoo ay gooni u leeyihiin. Niyow marka laga reebo inta yaree sare ee madaxdeena hadee Soomaali isku wada dan
Dhammaantood.
Mooyaan ha. Soomaali oo dhan markaan ka hadalna madaxa cidda sheegatay ee Soomaaliga ahi maaha qof la dareena bulshadiisa inta badan. Waa qof isagu dareenkiisu uu ka duwan yahay dadkaas oo kale o dhan.
Bulshada caadiga uu ka duwan yahay.
Waxa iyaga dhiba ahaa, waxa iyaga dhibaya Dhib lama aha.
Isaga ma dhibo.
Hadda adduunyada kale way naga duwan tahay, la soo Kule suugaanyahan baa adigu waad ogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adduunyada kale madaxdoodu waxay la daran yihiin shacabkooda, laakiin innaga madaxdeenu shacabkooga la dareen maaha. Marka waxaan arkay in madaxda Soomaalidii aynu naqaanay ilaa 60-kii laynooga soo sheekeeyo ilaa maanta oo aynu taagannahay kuwa joogaa waa isku wada dabeecad.
Wax badan ba ku kala duwan.
Waxbaba kuma kala duwanade.
Aad iyo aad.
Markaa dareenka noocaasa ayaa horta tixdan iga keenay. Anuu weliba muddo aan suugaanta yara qorin ayaa dareenkaas waxaan arkay niman dee shaarkun isugu keena dhidhiibayo oo aan meel la kala jirin oo
Kii unbaa shaar kala soo horgashana.
Kala soo xidhanayo.
Waxaa kala soo istaagaya.
Xisbigan uu shalay joogay mid kalun buu ku imanaya, doonun buu ku leeyahay. Dadkiina waxaad arkaysaa inaanay garaadkoogii dee marka dadku ay iska masaakiin yihiin oo fuqarnimaduna ay ku fara badan tahay, waxaa hogaaminaya waa damcooga iyo iyagu marba kay wax ka yar hoos helayaan.
Aad iyo aad.
Marka awooddii waxaanay hayn ay iskaga celin lahaayeen nimankan caqliyadoodan yar ku ciyaaraya dee.
Ee kolba shaar soo xidhanaya dee Hebelkii la yaqaano baa halkan ka soo wareegaya.
Kolba shaar unu xidhanaya. Xisbi kale inoo imanaya oo odhanaya anigana maanta halay doorto.
Waa hagaag.
Marka dareenkaas Ayay aniga igaga timid tixdani.
Ayuu ku timid.
Marka waxay ku bilaabaysay: Xasanow diiwaan gabay ama deelka maasada, waayadan ma dood furin, diiwaanamaan corin, deellay ma soo tirin, mase aan dadaal gabin, garashadu ma daalana, caqliguna ma doorsamin, een dareesan baan iman iyo waxaan ku dood furo. Cawaba digtoonow, dig kusii tallaabada, darandoori sii qaad, dabcidana xigsiinteed u diyaar ahow jeer oo dareenka sii dhowr, degdegsiinaya iman. Haddaan soo duduucoon deelka hoos u soo galo, demanaantu waa dhibe, waxaan diiday baa jira, doob ciilan baanahay. Ruux lagu danaysto, dusha laga xamaasho, daalka aan aqoono, hadduu diiday odhan lahaa la dubaynayaan ahay. Qeyrkayma dabagalo, iska daa dushaa iyo Inaan dayaxa aadee duleedkan ku noolaa daaraddiisa khaaska ah ayaan laygu daynayn, wax i doorshay baa jira. Dugduglaynta socodkiyo ducfigaan u noolahay waa doonistayde, maxaan ugaba doodaa? Tuducaas wuxuu leeyahay macnaha maanta dee halka aan taaganahay anaa isdhigay dee. Waxaa la lax Aa, doonisteyda lax kastaa shilalkay ay isdhigtun baa lagu gowracaa, soo maaha?
Waa doonisteyda ay ka timid. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dareenkaas markaa wuxuu leeyahay in maanta dee caqliyadda yar la igaga ciyaaro oo dee ninaan shalay aqaano maanta hebel kale isaga kay dhigo. Dee waxay ku timid dee waa aniga liiditaanka aan anigu liidanahay dee.
Unbay ku timid.
Unbay sheegaysaa un, haa. Waa iska celin lahaa, soo maha? Haddaan dee aan soo jeeday dee.
Aad iyo aad.
Waayahay, waayo waxay odhanaysaa marka: dugduglaynta socodkiyo ducfigaan u noolahay waa doonistayde, maxaan ugaba doodaa? Duro igu gabowdo beri hore i daartaa, haddeer soo dib noqoto daandaamay oo waan sii daba xumaadee, ma midaan dawoobeyn oo iduugaysaa tani, mise waa digtoor iyo dawo ii ahaatoon ku ladnaani doono damiirkayga soo celin? Waxaan igubayaa kole waa xanuun ilaa iyo waqti hore i haystay.
Aad iyo aad.
Ma waxaan ku dhimanayo saasuunaan kaga tegaya adduunyada?
Adduunyada kaga tegaya.
Mise waa midaan ku caqliyeysan doono Aan wax ka baran doono.
Aan wax ka baranayo. Waa run.
Waa su-aal da-weynoo jawaabteedka doonaa deg deg kuma helaynine. Bulshadaan la deganahay waa duul la haysto, maskax laga daboolo, waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba la isugu duldaadsho, dooq baana hayno, dad sakhraansan weeyaan. Iska diran la yeesho mid dantiisa gaarka ah inuu gaadho doonaa dameeraha ku raro oo weligood ma diidaan, misna hadal ma daayaan marka uu dareershee, xaqoodana durduurtee, dabadeed dabaaq iyo marba daara jeexdee isdul saarta kelidii. Markaana way ka hadlayaan arrin weeye laga dido. Bal u fiirsa dayrow labadaa isdaba yaal, isaguna daryeel iyo wuxuu doonayaa bada, iyaguna duruufaha dacdarrada ayaamaha iyo daadufayn iyo daranyay ku nool yihiin.
Dareenyay ku nool yihiin.
Haa, ninkan siyaasigii wuxuu doonaya nololta ugu sarreysa inuu ku noolaado.
Inuu ku noolaado.
Kuwii uu ka shaqaysanayena
Bulshadii isaga keentay halkanba.
isaga Keentay bartaa keentayna daranyay ku nool yihiin. Dariiqyada xashiishkiyo dabayluhu ku dheelaan degsiintooda weeyo, wax u diidayeen jirin, duqsigay heshiiyeen. Isaguna durbaanada digta heesta leylkiyo caweysyada la daaro dugsi kuma dhugtaayo, dibba eegsmu odhan damiir nool ayaan jirin, arrinkoodu waa dalab. Waa sida dugaagii bartaa markaa sheekadii habar dugaag Ayaan kasoo gelaya oo sheekada sheeko kumaasood ba la dhahdaa ayaan soo dhex gelinayayo.
Ayaa kasoo gelaysta.
Habar dugaag waa kii libaaxu qaybta waraabaha ku dilayay markii uu qaybiyey si cadaalad u qaybiyey.
Aad iyo aad. Si cadaalad u qaybiyey.
Waa kii dharbaaxay. Sheekadii bartaa kasoo gelinaya marka. Waa sida dugaagii iyo duqii libaaxee hilbihii lasoo dubay waraabaha u dirayee na durduuri kuba yidhi. Misna goortii uu daray qaybtii uu door biday, duqa ay xumaysee, cadho uu dubaaxshee, dug intuu ku soo yidhi ku damsiiyey sacabkee, isha dibadda keentee, ilintuna dareertee, handadaada ugu daray. Cadho duuban weeyaan, wuxuu doonayaa dhaba. Daye halacsigeedii darsigii waraabuhu daliil buu ahaayo, way soo dulmeertee siduu doonayay tidhi. Boqoro waxaa duban duuduub ku qaado, cidna haw danaynine, keligaa dawaafo kaga rayso daalkii nacaskaasi daaree dusha kaaga keenee diihaalka kugu dagay.
Tii halka kugu daray.
Qosol aan la daminayn afka furay duqiyo daadaadi dhowr jeer. Dabadeed wuxuu yidhi: dayayo waad asiibtee, yaa duruustan kuu dhigay? Yaa duruustan kuu dhigay? Waxay tidhi dameerkii doqonkii waraabaha damtii aad ku siisaan ka duruusa qaato, naag damiir labaanahay dee, naag caqli labaanahay, dharbaaxadii waraabaha
Dharbaaxada tusaale noqotay.
Diisii mari maayo.
Aad iyo aad.
Hay, damtii aad ku siisaan ka duruusa qaato, naag damiir labaanahay. Duqeydeenna maantuna waa sida ducdaasoo kii u doornaadee danahooda eegaa laba diir ahaado, doodda way wadaagaan. Kaase yeelin daba socod ee dirnaanta diidee dulmigaa caddeeyaa waa dambiile qaranoo dalka waa ku dheeraad. Maanta haddaad xaq nimankaa aad istiraahdo kala hadal u sheeg, dambiile qaran baa taa.
U sheeg oo
Isla markaa waxaa la odhanayaa waa qarandiid iyo waa qarandumis iyo maxay dee wax bad kale lagu gelinaya, adigu baa jeedin.
wuxuu Eedo kale la sameynaya.
Eedo kale lagu sameynaya si adiga dee laysaga ka xajiyo oo dadka lagugu diro.
Aad iyo
Kaanse yeelin daba socod ee dirnaanta diidee dulmigaa caddeeya waa dambiile qaranoo dalka waa ku dheeraad.
Sharci daacad sheega waayadan ma daahirin, cilmigii ma daakiro dadka kala xadayn jiray. Hadda waa fawaayo. Hantiilaha la doorbido wakhti dooriyaa iman, danyaraha la ciilmudo wakhti daalacaa dhalan. Noloshu waa isdaba socod.
Waxaad uu isbedelaya waqtigu.
Haa.
Aad iyo aad.
Kan ismoodo dunidani inuu kala dulmeer yahay, kuwa uu dardarayaa marunbay dabaal baran. Kuwa uu dardarayaa diiwaanada ayaamuhu iyagaa istaawada. Mar haddaan dib loo dayin ka dagaalankii shalay oo waxaynu dooh nidhi hadda nagu dayeysaan, bal maxaynu doogiyo ku degnaa barwaaqoon dadka kaga dugnaanaa? Gaar ahaan Somaliland markaynu dee ka hadlayno, mandaqadaynu ku dhaqannahay, dee dowlad isku tashatay maasha Allah baynahay.
Aad iyo aad.
Dee dhibaatooyin fara badan oo aynu soo marnayna way jiraan.
Oo tusaalaha.
Dee dhibaatooyinka aynu soo marnay maanta waynu ka doognay, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Marka dee madaxdeenu haddii dee waxyaabo iyagu kasoo dagaalameen ay maanta dee shacabkooda ku dayaan, waa iska dhibaato, soo maha?
Ha, dee tii horun ba lagu noqon karaa, macquul bay noqonaysaa.
Dee waa wax dhici kara, moogta. Marka hadda inay hoos dadka u eegtaan waa waajib.
Waa muhiim.
Dadka kaga dugnaanaa. Mar haddaan run lagu darin damaceenna gaarka ah, dumis laguma taabee danjidiisa baa iman. Daaraha qurxoonee dagalkeenna laga helo, nabadaa dalayso, dee adag ku xeerto, kalsoonida u daartee, yaan durbaalla loo tuman, balaayada daahsoonoo dambas cagaha loo gelin. Duubka nimanka qaatee ayaamaha dasooca ah na dabaajinayee, nimaan noo duuleyneyn dabarada qabiilka ah dirqi nagu barayana, waa odayaashii waqtiga siyaasadda iyo Dadka horbooda ee siyaasiyiinta hor carara.
Aad u soo kaca. Aad iyo
Waa dabarada qabiilkaa dirqi nagu barayana, inagoon dulaynayn oon daadufaynayn, hadda waan dawoonay, darka jiira baan odhan, waan caqliyaysanaynaa dee, darka jiira baan odhan. Daruur roob ah baa di'i, way maydhi doogtii, dadku wuu baraarugi, dantoodaana raadini. Mid idoorta beenta ah u dulbaana qaantana, inta ay digsiiyaan ayay soo daldalayaan. Daayinkaana daba qaban, dalku waa udgoonaan, kuwa nagu dirayana dubbo hoojinayaan, Rabbi ugu ducaynoo ifka doorsamaan odhan. Aakhirana dab iyo naar daf intaad tidhaahdaan dembigiina lama tiro.
Waa kuwii bulshada aad iyo aad dhibaatadeeda ka shaqeyn
Marka dee cid kasta oo bulshada u qoosha dhibaatadeeda dee isugu celcelisa, iyaga isku dira, dee aakhirana dee adduunkana aakhirana dee dembi dhaaf Ilaahay waxaan uga baryanaa inaanu dee Waayo qof fidmo kiciya dee isaga mushkiladiisa ay haysataa.
Waxba kuma leh, U dembi. Waa hagaag.
Marka Daranyo.
Cali. Daranya intaasay ku eg tahay. Cali Bashiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaynu kusii socon doonaa barnaamijkeena. Waxaa jirta, Caliyow, hal abuurku qof kastaaba wuxuu ku daydaa oo role model u ah qof.
Waa run.
Adika Cali ahaan, suganta markay noqoto, iyo role model ku aan baad ku dayata?
Wallaahi horta dee Soomaalidu ma wadahaliye horta. Suugaanyahankiina ma wadahaliyeyo.
Aad iyo aad.
Dee haddaan idhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel, rag badan oo la odhan doono wallahi Cali wuxuu ka tegey maxaa yahay hebel iyo hebel buu ka tegey ayaa jiri kara, moogta.
Yaa jira. Aad iyo aad.
Marka dhammaantood dee kudayshay mudan yihiin.
Laakiin shaksi ahaan adigu waxaa jirta qof kastaaba role model buu leeyahay.
Heer uu is yidhaahdo heerkaa ka gaadh.
Haa, suugaanta sidaa hebel oo kale ka gaadh, amba hal abuur hore u jiray halkiisa ka gaadh. Adu suugaantaada ma jirtaa hal abuur astraada halkiisoo kale gaadh?
Haddii laga dee su-aasha aad weydiisay, Cabdirasaaq, oo laga tegi waayo, wallahi rag waxaa jira aan isidhaahdo heerkaa ay ka gaadheen Ilaahay ha ku gaadhsiiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kolley de way adagtahay sida lagu gaadho. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Dhowdaan, Allah u naxariistee.
Allah naxariisto.
Dhowdaan ayaa ka mid ah, Tima Caddaa ka mid ah. Dee labadaa nin oo kale horta waa nimanka weliba aan sugaantooda aadka u dhegeysto, wax badanna ka xiftiyey, wax badanna aan ka bartay.
Aad iyo aad. Waayo, Dhowdaan oo kale waxaa bulshadu aada ugu taqaanay xagga jacburka, inkastoo gabayo badan oo lahaa.
Marka labadaa nin Dadku horta niyow Dhowdaan waxay ka aaminsanayeen xagga jacbur horta wuxuu ahaa dadka ugu horreeya xagga jacburada keena.
Aad iyo aad.
Dabeetana intaasun bay dadku barteen.
Intii jacburka aad looga yaqaana.
Laakiin suugaantiisu waa suugaan badan wallahi, waa filosofkii dee waqti qarniganba ayaan anigu aaminsanahay heerka dee uu ka gaadhay suugaantiisu, ismalihiiba dee abwaan ka gaadhay baa jira.
Aad iyo aad. Runtii.
Gabyo cajiiba buu ahaa. Dee Tima Caddana waynu garanaynaa dee.
Waa hagaag. Adigu shakhsiyan weli ma isku dayday inaad dhanka jacburka oo kale, amba marka la yidhaahdo qosolka oo kale, suugaantu waa marna waa murti, marna waa maaweelo.
Waa run.
Marka dhanka maaweelada inaad wax ka tidhaahdo mar ma isku dayday?
Way jirtaa, haa. Mar baa jirtay tixiro fitis la yidhaahdo oo jacbur ahaa ayaa jirtay.
Aad ku soo
Marka haddaynu wax ka yara taataabano, waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaqo, waxay odhanaysaa fitis baa la dhahdaa moorti.
Haye, fitis marka waa gawaaridan yaryar ee magaalada aad uga shaqeeya.
Aniguna waan ku shaqaystaayo.
Si wacan, aad iyo aad.
Marka waxay odhanaysaa: ninba waa filkiisa, anna foofka caashaqa. Inta aan fayaamuhu fiid horeeta soo kaco, maan faylka raadiya laga faaqidayo, fiisooyin lagu helo fududeeyo caashaqa. Marka inan baan doonaya inaan amaano. Inan yahay faxaysaa fayskaaga quruxdala, fooq wada muraayada meel wada fadhiistaan, hamar foorinayay, faynuuska laabtahay, farxiyaha quluubtahay, faxliyaha jidhkaygay, feedhaha sabeeye, fitis gaadhigayga.
Fitis gaadhigayga. Marka inantii waxaad ku mataashay gaadhigaa fitiska.
Gaadhigaa fitiska.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Fiidmeerta dooshiyo fallaadhaha cadceeday, Facebook la dhuuqiye, faybar wada iftiimay, faallada warkayga iyo faashkii jacaylkay, fomiyaha dhagaha iyo foyskii afkaygay, feerastiga hablaha iyo fiishlahay deeqday.
Fiishlahay deeqday.
Falaar qaadlamoodiyey waxaa tahay faraati faraha la soo dhow, fiidkiina lagu baxo. Marka waxaa leeyahay dee macluumaadkii halkaa inanta waxaa faraha la gashanaya maca la wadanaya weligeed.
Aad iyo aad iyo Aad iyo tahay.
Ayaan ka dhigaya. Faraha la soo dhow, fiidkiina lagu baxo. Football la laaday feerkii kalaayay, filim wadasa waxaanoo faanbayar joogtay, furleydhka dheer iyo fuul lagu casheeyay. Nafta waabad falato, fikirkii ka qaado, way kugu fogaatee.
Aad iyo
Ha ka fogaan adiguna intaad fagaaraha faylasheeda keento keligay ifaalle. Nin kalena fariimaha weligiiba ha u furin.
Aad iyo aad.
Like aan ku fiicnay fayskiisa ha u dhigin, hadduu fayn ku siiyana adu foog kusoo dhiyey.
Adu foog ku soo dhiyey.
Xataa adiga hadduu comment kusoo Adigu ha u dhawaanin.
Aad iyo aad. Adigu Aad iyo aad.
Adigu ha u dhawaanin, adu foog kusoo dhiyey. Weligii ha fooshe farahaaga dhadheey, requestiga iyo farin midku soo codsadayna ha ka aqbalin dee. Inta adigu wadwado ha ka aqbalin buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Requestiga iyo farin ileen waad fudfududee, sawir farax soo dhigay, farin gurta ha u badin.
Sawir faarax soo dhigay, fari gurta u badan.
Adna food casleeye, adoo dacalka fiiday intaad foodi intaad fanis moodo, ha u foofi suuqyada ama sawir fas badanoo fuuleyd ku shidayo meel kastaa free tahay.
Aad iyo aad.
Intaad soo firisay yaan faala laga bixin.
Yaa falaa laga
Intaad is soo qaawiso. Dee halkaa faala laga bixin, gaadhin, haa.
Dee halkaasi Cid walba ina fala ka soo bixin.
Arrimaha faqeenana cidyaanay kaa furan. Fakalada jacaylkana wada fulgareeyo, verify gareeyo, passwordka farabadi.
Passwordka fara badan. Taa lafteedu waa dardaaraan siisay.
Dardaaran siiyo leeyahay.
Qof aad adiga dhankaaga
aniga ahayn dee iskuma kuguma ogi.
Aad iyo aad.
Marka waa iska jacbir bay iska ahayd oo iska koobnayd.
Waa run. Waynu kasii socon Cali Bashiir, inakoo barnaamijka qeybihiisii dambe ku jirna. Waxaa jiray gabay Shimbir laydhaa. Gabaygaasi bal ujeeddo haddii uu leeyahay iyo haddii aad u samaysay si malwa awaala.
Horta fariin abwaano fara badan oo shimbirka wax u dirsaday baa jira. Dee kii unbuu la mid yahay.
Waa shimbir baad fariin diraysa.
Shimbir baan fariin u dhiibaya ayaan leeyahay dee inantaa ugee. Anigu waxaan dee aan inantaa u qabo jacaylkaa u sheeg. Arrimahaas ayuu ka hadlaya. Markaa waqti hore u cortay 2016-kii Ayaan ahaa gabayga sameeyey.
ayaad samaysay.
Markaa fariin ayuu qaadayaa, fariin jacayla Ayaan u dhiibayaa.
Ayaad shimbirkiibaad u dhiibaysaa. Waa shimbirkiibaad qofeyn oo kale ah.
Qofayn Ayaan ka dhigaynaa.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu odhanayaa: shimbir yahow, adaa duulo oon daalin abidkaaye, adigaa daruuraha sarsare soo dalxiis mare, adigaa dugaag iyo ka baqan shay kusoo dare, adigaa dawaaf soo dulmara dacal adduunyaade, adigaan dadaal kugu aqaan duhur dharaareede, degdegsiima shay loo rabiyo deeqsan loo fadhiyo, adigaa dadaalkaas si fudud soo dardaar hele, aniguna warkaan kuu dirsada daayac ka ilaali.
Daalin Dayaca ka ilaali.
Deeqsantii nafteydaan anigu kuu dirsanayaaye, ruuxdu tay danaysaan anigu kaa dawarayaaye, degdeg igu keen war sugan, dayigu waa ceeb. Salaan diiran oo suubana durdur xareedaada oo lagu degayo qalbiga daalka ka ilaasha ku bilow adoon soo duldhigin waxaad ka doonayso. Dabadeed wixii kula gudboon aayar ka durduri. Deganey warbaan kuu sidaa wiilka dariskiidhe, jamashada daraadaa yarkii meel la degi waadhe, ku dekaan aleelkii hurdada dheefna dejin waadhe, dabaylaha jacaylkaa la tegay wayna dardareendheh.
Wayna dardareendhe.
Sida ruux xanuun soo duldegay wuu duryamayaa dheh, dubka sare yarkii dhaaha lahaa haatan waa dumugdhe, u dulowya awgaa ninkii orod baa doondoondhe, intaan duugis iilkii la dhigin deeqa garab siidhe. Inkastoo digtoor loo bandhigo doogta cudurkiisa, duristii dhakhaatiirtu way uga daraysaa dheh, digri iyo qur-aan lagu akhriyo daalan laga qaaddheh, dooranay kaa dul helayaaye, adiguu dabiib kaa rabaa inaad daweysaay, daadahsiidha wiilkoo maruu dibadda soo meeri, rugaha dalxiiskiiyo badiyo daala dhinac geedhe, kana mayr duruufaha cishqiga daanka kaga yaala, dabadeedna raas wadadego daalka kaga raysta.
Daalka kaga raysta.
Markaa
Waa fariin aad iyo aad u mug weyn ayuu diray. Ayuu waday.
Xambaarsanaa.
Aad iyo aad. Caliyow, horey uga sii socon doonaa. Waxaa jirta maasan la yidhaahdo "Waan kuu ogay".
Sax.
Bal taa lafteeda inaad naga dabageyso aniga daawadayaasha.
Waxay daba socotay Cabdisalaan Hayoon baa wuxuu leeyahay hees la yidhaahdo Maanadii Ogeyn.
Maanadii Ogeyn.
Ha, markaa dareen aada u cajiiba ayay xambaarsan tahay heestaasi.
ayuu runtii aad iyo aad
Markaa dareenkaas ayuun baan turjuntay aniguna.
Aad iyo aad.
Macnaha Cabdisalaan wuxuu ka hadlay inan dee laga dhintay, dabeetana adduunkii ku dhibaataysan, soo ma? Dabeetana dareenkaa un baan is idhi, niyo qofkaasi hadduu ahaa qof u og dee jacaylka inantaas u qabto, talo isaga laftigiisu dee culays unbay ku haysaa geerida uu godka ku jiraa.
Jacaylkaas. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa waan kuu ogahay baa la idhahdaa.
Ha, oo tiibay jawaabteedii.
Tii unbay jawaab u tahay. Markaa waxay odhanaysaa: tii i aamintee dumar iga jeclayd layga oofiyo aakhiraan u kacay, aniguna xabaal hoos u aadanoo laygu aasay baan keli kuba ahoon uru kula jiraa, waan awdanahay, cidna iima oga. Ciiddaan intaa sii eegayaa ina layga faqo, ah xuma xabaal aad keli ku tahay. Nafla ii unkoor rabbi ii garto aan isweyneeyey, sidii baan onaha il ugu sugno, dabadaa indhuhu may arag Quraysh ay ilaashadaan ama ay ushaan.
Ama ay ushaan.
Inaad soo noqdaan kaga uursamaa, inaad soo go'dood ifka soo nacdee, waan kuu ogahay aragaygiye.
Waan kuu ogahay.
Ha, macnaha inaad adigu soo dhimato ood godka igu timaado waxaan ka jecelahay in aniga ifka la igu soo celiyo dee, laakiin waana dhacaynin.
Araggayga. Igu timaado. inaan ifka
Waan kuu ogahay aragaygiye. Humaag baan arkaa, balse ani ma ogi inuu ila hadlee. Ase waan dirtaa, u qoraa dhambaal aada loo xardho, ku idhaa ugee una akhri iyada ee miyaanad arag.
Fariimaha soo dira.
Haa, waan kuu ogahay ifka iyo lurkii adig iyo kalgacal sidaadii ahayd. Xuural cayn Ilaah ii keydiyay, ubixii jannada adaan kula sugaa. Haddii ay intaa qaar iga socdaa erge ii noqdaan, aqbal iigu jiid. Waad ooyeysaa, ila ooyeysaa, ana ooyayaa, kula ooyayaa, ciilaa mudan. Inta aanad dhiman ee aad dhafarin aan soo dhaqsado kuu keena ubax, arrin aad u mudan, arrin aada u mudan oon dhigaagu arag. Markaa waa Maasadii Cabdisalaan heestii.
Jawaab. Unbay jawaabtay.
Beyd kasta beyd ayuu ka jawaabaya, beyd kasta beyd buu ka jawaabaya.
Runtii dareen aad iyo aad bay xambaarsan tahay.
u qurux badan Waan ku hambalyeyn ayuu ka sameeyey.
Aad iyo
Markaa tii unbay turjumaysaa tana.
Unbay turjumaysaa. Ugu dambeyn, Caliyow, waxaa jirta dhowaan maasaad ka samaysay xanuunka dunida saameyntu xoogan ku yeeshay COVID-19.
Turjumaysaa. 19, COVID 19.
COVID 19.
Sax.
Xanuunkaasi markii aad aragtay, maasa ayaad ka samaysay.
Waar.
Maasadaasi bal iyadana maxay noqonaysaa?
Waxaa la dhahaa karone waa kii adduunkan oo dhan bu ka ronaaday, waa awoodi lahayd dee. Karone ayaa iyaga laftigow COVID-19 bay u bixiyeenoo corona yidhahdeen.
Aad iyo aad.
Marka waa karone, waa kii cid kasta ka adkaaday. Nimankii jabaabirta ahaayee dee Adduunka awoodda isbidayay dee dhulku la simo waynu aragnay.
Awoodda isbidayay. Aad iyo aad.
Waxay u taag laayihiin virus yaroo ilima aragtaya dawadiisa inay soo helaan ayay ilaa imika u taag laayihiin.
Aad iyo aad.
Marka fariintan waa fariin un gabaygu wuxuu ka hadlayaa wuxuu yahay sida dee nolosha loogu kala tegay, sida uu dad badan ay ugu dhinteen, qaar badan ula dhibaataysan yihiin.
Aad iyo aad.
Gabagabadana alla bari buu Ilaahay baan ku baryahay oon leeyahay, Ilaahay adigunbaa karo awoodan u leh, naga dulqaad. Markaa waqti dhaweydun buu curtay isaguna. Markaa wuxuu odhanayaa: Allahayow karoonaa arlada soo kor joogsaday, kud halaa ku keenaa dhulkii soo kuduudsaday, kamil oo adduunkii ma jira meeluu kaadiyey, kumanaan makhluuquu dilaa yoomkii kaliyahay, kumanaana howlbuu ku riday, kumana waa jiife. Allahayow kariim baa tahay, naga korqaad kaarka. Kurbada iyo dhibaatada naflaha kawda kaga siisay kari waa dabiibkii baryahan waana kala yaacay. Inkastay kubeeyeen caqliga kaahiniyo faalshe, dhakhtarana ku baaqeen tallaal kaafi noqon waaye. Allahayow kariim baa tahay, naga korqaad kaarka. Afka duubta kow baa layidhi, kala fogaan yeesha. Marka halkaasi waa qodobadii waa Fariimihii dee loo dhigay layidhi bal at least kuwaasaa lagu xalin karaa.
Waa fariimihii la isku dhigay. Aad iyo aad.
Ay waxay odhanaysaa markaa: afka duubta kow baa layidhi, kala fogaan yeesha, salaantana kadaa baa ku dhigan gacan kutaabkeeda, kana durug dadkaagay dhaheen say ku tabiyeene, karantiilo waa daba socdaa kulla kowsadee, soo daya bukaankana la diid kayfna lagu waaye, haddii uu ku daayana salaad laguma kaalmayne, kaari iyo waxaa qaadi uun kooxa loo diray. Allah iyo kariim baa tahay, naga kor qaad kaarka. Xataa qofku hadduu dhinto cid allaaliyo cid u tegaysaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Dee dad u gooniya ayaa qaaday oo aasay. Allahayow kariim baa tahay, naga kor qaad kaar. Danyartii kadeed bay muteen waana kala guure.
Kulligood wareer baa ku dhacay, kaydna uma yaale, xoogmaalka kuulaan la helin suu u soo koray, qasnad iyo minkii kay lahaa kaalmo laga waaye, nin waliba kax buu taagan yahay quuso keligaaye. Allahayow kariim baa tahay, naga kor qaad kaarka. Kaalo la isku keenaan waxtarin kuusas lacageede, inkastay kashkaasheen wax badan kulama hawshiisna xal ma keenin kii ay dirteen mana karaamayne, kadib iyo waxay faafiyeen waxaan kafeyneyne. Allahayow kariim baa tahay, naga kor qaad kaarka. Lacag kasta iyo maal kasta ay ku bixiyeen ilaa imika way u taaglaayeen.
Aad iyo aad.
Allahayow kariim baa tahay, naga kor qaad kaarka. Kariimow adaan kaa helaa kaalmo abidkaaye, adigan kunuustaadu maran, kaydna aan dhigana, kororsiga adaan weel u dhigan, kiishash ku tolana kadab iyo adaan quud la cuno kuna ka dooneyne, baahi iyo waxay keensataa kuuma soo galee. Allahayow kariim baa tahay, naga kor qaad kaarka. Raxmaanow xanuun kuguma dhaco loo kiniin cunaya, casharada kitaabkana adaan lagugu kaalmeyna, adigaan kulayl iyo xumadi marar kusaaqayna, geeri iyo kufkeedana ka baqin, keebka nololede naga kici karoonahana helay kii karaa tahay. Kada Ilaahay Isagunba qaadi karaa.
Yaad barya. Awoodda isagu
naga kici karoonahan na hele kii karaa tahaye. Ku kalsoonay meel aan la dhigin raaxa kulligeeda, kana doona shay aan wax tarin oona korinayna, kuna daala eeba waxaad kunan kusoo goynay, naga kici karoonaha na hele kii karaa tahay. Aamiin.
Waa duco.
Marka ducadaas gabayga karoonana kusoo gabagaboobaya.
Aamiin. Ilaahay wax Waxay aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka Afka iyo Abwaanka oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Cali Bashiir Yuusuf oo ka mid ah hal abuurada ku maasooda afkeena hooyo. Cali waxaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ee uu noo soo huray. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.